بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ورضيت لكم الإسلام دينا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدينا عند الله الإسلام. Halkan waxaa nooga bilaabanaya kitaabkii labaad ee fanniga caqiidada usuuludiinka ku saabsan, waa kitaabka Xayaatulislaam la yidhaahdo. Islaamka noloshiisii wey. Hadda waa magac calam ah, haddii la fasiro waa sidaas. Islaamka noloshiisuna waxa weeyaan asaaskii iyo caqiidadii inuu ka nool yahay oo dadku caqiidadoodu ay sax tahay, ay toosan tahay, markaana caqiido toosan oo sax ah acmaashii kaleoo furuucda ahayd lagu bineeyo. Haddayse caqiidadu faasi tahay, wax kastoo qofku uu samaynayaa waxba ma tarayaan. Si wanaagsan buu marka caqiidada oga hadlayaa. Sidaa daraaddeed waa ismun yutaabiqu musamaah, waa magac musamihiisa daboolahaya magaca uu kitaabku leeyahay. Caqiidadii buu ka hadlayaa, isagoo nooga bilaabi doono maa huwa diin, jawaab fiican buu ka bixin doonaa. Maa huwa alislaam, ayna jawaabo fiican buu ka bixin doonaa. Maa huwa aliimaan, markaa si fiican uga jawaabayaa. Awalu waajibin cala almukalaf maxay tahay? Markaasuu kuu sheegi doonaa macrifatullahi inay tahay bisifaatihi, ilahay in sifaatkiisa lagu barto, liannahu kunhu xaqiiqati daatihi cidna ma baran karta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin sifaatkiisaa lagu baranayaa. Halkaas wixii ka dambeeyo marka caqiidadii nidaamkay ku socon jirtay oo ilaahiyaadkii iyo nabawiyaadkii iyo samciyaadkii buu marka halkaas ka wadayaa. Kadibna in door uhu siiradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu ka soo qaadi doonaa. Marka cilmi badan baa marka ku yaala, hab fiicanna wuu ku socdaayo, su-aal iyo jawaabah, su-aashii waa lagu weydiinhayaa, jawaabtii waa la daba dhigayaa, siyaabo fiican oo maaragtay cibaarooyin macaan oo sahlan ayuuna markaa sheekhu ku wadaa kitaabka. Marka waa kitaab aada u wanaagsan oo magaciisa mudaabaqaynayo, saasaad marka ola soconaysaa. Inta badanna wixii bannaanku soo dhigay oo si wanaagsan buu usoo koobay, siduu u sheegay oo u dhigay baan marka u raacaynaa insha Allah. Wuxuu ku bilaabay marka aayadaha ama qeybaha aayadaha ka mid ah uu soo goostay oo waradiitu lakum alislaama diinan iyo ina diina cinda Allahi alislaam, baraacatu istihlaalka wixii la ohan jiray weeyo. Diintii weliba asaaskeedii inuu ka hadlayo ayuu kusii tusahayaa, kadibna maqsuudka ayuu saa isdhexgeli doonaa. Waradiitu lakum alislaama diinan, waad garanaysaano, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, suurat lmaa-ida, soo ma ahayn? Marka sidaa weeyaan. Waradiitu waxaan idinkaga raadli noqday alislaama, islaamkii baan idin lakum idinka waxaan idinka raadli noqday alislaama, islaamkaan idinkaga raadli noqday diinan, diin ahaan. Islaamka waa dee wixii lala soo dirihayay, sharaa'icdii iyo diintii, caqiide iyo cibaadaadba lala soo dirihayay ambiyada Ilaahay, islaamkii marka kaas weeyaan. Marka kaan baa la idinka raadli noqday, wax alla wixii kasoo harayna raadli la idinkama aha. Maxaa yeele islaamka ambiyada Ilaahay lala soo diri jiray wixii kasoo hara waa gaalnimo, soo ma? Walaa yardaa licibaadihi lkufra baana Ilaahay addoomankiisa gaalnimo oogama raadli aha. Marka diin uu Ilaahay ka raadli yahay waa islaamka waa yahay. Intaa markuu dhigay bisinkii uu ku furfurto bismi illaahi araxmaani araxiim, muqadamo kaloo dheer ma sii gelin. Bismi illaahi araxmaani araxiim waa la iska garanayaa fasiraadeeda. Bismillaah, magaca Ilaahay, allihii arraxmaani naxariisanahayay naxariista caamka ah oo qof walba uu haysto, alraxiimi naxariisanhayay naxariista khaaska ah, ama arraxmaani allihii naxariisanhayay bijalaa'ili nicam, nicmooyinkooda waaweyn, alraxiimi naxariisanahayay bidaqaa'iqi nicam, nicmooyinka kuwooda qarada yar. Allaha magaciisa ayaan Ualifu ku alifahayaa kitaabii, kitaabkayga ku alifayaa, oo mutacalliqiina gadaashaas laga keeno. Siyaabahaas iyo siyaabo lamid ah loo tacallujiyaa. Ka gudub. Ina addiina, diin waxa la yidhaahdo, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, alislaamu, islaamka un weeye, wax kale ma jiraan. Waa hadal culus oo xasri ah weeyaan. Ina addiina, diin, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, diinka Ilaahay uu ka raadlayahay, ambiyadiisana uu la soo diri jiray weligeedba oo nabigeena ugu dambeeyey oo lagu khatimay, alislaamu, islaamka weeyaan. Wixii kasoo harayna diin ma aha. Sidaas wey. Haddaba marka labada aayadoodba waxaa ku jira alislaam iyo diinba way ku jiraan. Midda hore, waradiitu lakum alislaama diinan, islaam iyo diin baa ku jiray halkaas. Ina addiina cinda Allah alislaam. Marka labadaas qaybood aayadaha uu kasoo qaatayba waxa weeyaan diin iyo islaamba way ku jiraan. Marka diin iyo islaam labadaba inuu tacriifiyo na baro iyuu marka ku bilaabayaa. Iimaan buu xijin doonaa, kadibna halkaasuu kasii wadi doonaa macrifatullahi bisifaatihi buu halkaas kasii wadi doonaa. Diin marka maxay tahay? Halkaasuu marka yuu ka bilaabayaa. Maa huwa diinu? Diin maxaa la yidhaahdaa? Diin maxaa la yidhaahdaa? Waa su-aal jawaab. Siinku su-aal buu taagan yahay, jiimkana jawaab buu taagan yahay. Saa kula socota wixii ka dambeeya. Addiinu, diin waxaa la yidhahdaa, huwa asagu waxa weeye maa sharacahu Allahu, wixii Ilaahay uu jideeyey, calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisa uu ku jideeyey weeye, oo min alaxkaami, axkaamah, taas ayaa la yidhaahdaa. Maxaa ka mid a mithaal ahaan? Ka macrifati sifaat illaah, Ilaahay sifaatkiisa barashadooda oo kale, sifaatka Ilaahay barashadooda oo kale. Sifaatka Ilahay aad baratid, sifaatka makhluuqa inayna shabihinna aad u baratid weeye. Sifaatka waan baranaya qofka hadduu inta yidhah haddana sifaatka Ilaahay inay sifaatka makhluuqa shabahaan oo kale uu baranhayo, khalad buu u baranhayaa. Marka saas ma fiicna. Waxa weye sida la rabo waxa weeyaan sifaatka Ilaahay inuu barto sida ay taho saxdaana uu u barto weeye. Wasalaati, wa ka salaati, sidii salaadii oo kale, wazakaati, iyo sida zakadii oo kale. Kuwayogaasu marka noogu mithaaliyey. Addiinu huwa maa sharacahu Allah, wixii tashriic sidiisa waa tabyiin weeye, wixii Ilaahay uu jideeyey, yacnihi caddeeyey weeye, calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisa uu ku caddeeyey ayaa la yidhahdaa, min alaxkaami oo axkaama. Intaas waa tacriif lasoo gaabiyey oo mukhtasar ah weeye. Tacaariiftii kale dhigi kuwa kale aan ka qaadan doono, sida Baajuurigu shuruuxda uu caqiidada ka sameeyey, sida Tuxfatulmuriidka jawharada saaran oo kale iyo kusoo qaadahayo, tacriif intaa ka yara dheer baa jira. Oo tacriifkaas mudawalkaana muxuu ahaa? Huwa wadcun ilaahiyun saa'iqun lidawi lcuquuli asaliimati biikhtiyaarihim almaxmuud ilaa maa huwa khayrun lahum bidaat. Tacriifkaasoo yaro dheerna markaa waa jira. Oo diin muxuu yahay? Diin waxaa la yidhahdaa huwa ma waxaa weeyaan wadcun ilaahiyun, waa wax Ilaahay uu dejiyey weeyaan. Wadci aadana ma aha diinku, shaqo kuma leh. Diin waxaa weeyaan wadci ilaahay ah wey. Adiga raacid baa lagaa rabaa, waxba kuma darsan kartid, wax shaqaa kuma lid hawshaa. Wadci ilaahay ah wey oo saa'iqun kaxaynaya lidawi lcuquuli, dadka caqliga leh kaxaynayo, cuquusha weliba asaliimati, saliimo ah, nabad bad qabta, caqliga saliimka ah dadka Ilaahay siiyey buu diinka iyo wadcigaas wuxuu u kaxaynayaa biikhtiyaarihim almaxmuud, weliba ayaga ikhtiyaarkooda maxmuudka ehe la mahadiyey buu ku kaxaynayaayo, ilaa maa huwa khayrun, wixii khayr u ah, lahum dadkaas dawi lcuquul asaliima, wixii khayr u ah, bidaati, daat ahaan iyo xaqiiq ahaan ama sidoodaba ugu ah, khayr ugu ah ayuu u kaxaynayaa. Marka diin marka waa sidaas weeye, waa wadci ilaahi weeyaan. Waayahay, diinkaasna waa alislaam, soo maaha? Sidaas weeyaan. Marka arrintan marka waxa weeye, hadduu mar diinku yahay alislaam, diinkaas alislaamana uu yahay wadci ilaahi ah, wax Ilaahay uu soo dejiyey, waxa macnaha qofku gacmihiisa ku samaysan karana uusan ahayn, annaga waxa waajib nagu ah marka sidiisa inaan u raacno. Waxaa kaloo waajib nagu ah inaanan inta waxyaaba annagu iska samaysano, ururo iyo qawaaniin iyo siyaasado inta samaysano, aan markaas, ma garanaysaa, fulan alislaami, alitixaad alislaami, alxizb alislaami, almunadama alislaamiya, waxaas intaan la baxano, aljaamica alislaamiya, sida ayadoo islaamku xeradaas keliya ku jira oo kale, aan markaa wixii xeradaa ka baxsanna ku banaysano naftooda iyo maalkooda oo iska layno. Waxaasoo kale waa waxaan banaanayn wey, waana waxa hadda socdo wey. Niman laga yaabo afraad tirsan inay yihiin ba waxay la bixi mathalan alitixaad alislaami.
Ereyga itixaad la yidhaha waa midnimo. Marka islaamkii oo midoobay bay ku sheegayaan. Haddii marka ayaga tirada ay yihiin islaamka kale loo fiiriyo, intay la egyihiin, si intay la ekaan karaa markaas? Ka shacrati sawdaa calaa jildi thawrin bay abyad, kama waa kasii liitaan. Waa wax aan tiro la sheegi kara ahayn marka islaamka intiisa kale loo bandhigo. Magacuu qaatayna maxay tahay? Islaamkii oo midoobay magac la yidhahduu qaata, oo magaca macnihiisa waxa weeyaan inaan islaamka qofna ka maqnayn oo meeshaa lagu dhan yahay wey. Marka wadcigii ilaahayga ahaa oo ilaahay uu soo dejiyey, diinta ilaahay soo dejiyey oo qof bani aadam uusan samaysan karin, iyo wuxuu rabaa markaa inuu ka dhigo waxaas isagu uu samaystay iyo ururkaas uu la baxay halkaa inuu ku koobo ma aha. Diintaas ilaahay waa kitaabka ilaahay soo dejiyey, waa sunnada nabiga, waa fiqiga islaamka culamada aclaamtahayd ay ku sharxeen, waa caqiidadaas, sifaatkaas ilaahay. Taasaa marka in la raaca la doonaya. Qofkii taa haystana waa muslim. Taa xero yar oodatid qofkii ka baxsan muslim ma aha, taa ma dhici karta wey. Marka diin wakaas haddii tacriifkiisa la rabo, intaa gaabana uu noo sheegay iyo intaa kaleon kutubta kale kusii baran doonaba. Waaya, wuxuu yidhi haddana sheekhu marka taas mithaal buu ka sameeyo ka macrifati sifaat illahi tacaala, sifaatka ilaahay barashadooda oo kale. De ilaahay subxaana wa tacaala inuu mutasifu bikulli kamaal yahay marka hore sheekhaa dib nooga sheegi doonay ayaad markaas rumaynaysaa. Munazahun can kulli naqsin inuu yahay ayaad markaas rumaynaysaa. Sifaadka nusuusta caddeeyeenna ama ahlulbidacu ay ku lumeen oo culammadu sharxeenna waad baranaysaa ee adiladeedii baad ku baranaysaa. Wasalaati wa ka salaati, salaadii oo kale. Salaaduna de waxa weeyaan salaada asal ahaana haddee shantaas salaadood baana lagu waajibiye, oo kitaabkii hore waa tii aan kaga soo hadlaynay meesha Israha iyo Micraajka uu kaga hadlayey oo cashirkii noo dambeeyey ahaa. Waayahay, cashiradii noogu dambeeyey shantaasaa nala ku waajibiyey. Inta kalena salaada kaleo janaasada la yiraha waa faral kifaaya, waxyaabaha kaleo dhan markaas sunno weeyaan. Iyaguna say u kala fadli badan yihiin iyo sida ay maaragtay waa laga sheekeeyaa, fiqigaa taa ka sheekeynaya. Salaadaas marka waxa weeyaan waxaa lagu gudanayaa shuruud iyo arkaan iyo ma garanaysaa aadaab ay leedahay, nidaam ay leedahay loo jideeyey iyo awqaad loo sameeyey baa lagu gudanaya. Wazakaati, zakadii oo kale. Zakaduna waa maal khaas ah, maal khaas ana laga bixinhayo, dad khaas ana la siinahayo, nidaamkeeda ayna waa la garanayaa oo fiqiga ayaa markaa ku faahfaahinaya. Maa hiya umuuru ddiini ey calaamaatu wujuudihi? Su-aashaasuu keenay haddana. Maa hiya, maxay tahay, umuuru diini, diinta arrimaheeda maxay tahay? Umuuru diin buu haddana fasira, wuxuu yidhi ey calaamaatu wujuudihi, jiritaankiisa, diin inuu jiro oo qofka macnaha diini ku sugan tahay ama meeshaan ay diini ka jirto, calaamaadka lagu garan karaa maxay tahay? Calaamaadka wujuudkiisa, diinta jiritaankeeda maxaa u calaamad ah? Saasuu marka macnuhu ka dhigan yahay bal umuuru diin wa calaamaatu wujuudihi wey. Jawaab waxa weeyaan buu yidhi, umuuru diini, diinta umuurteeda waa lagu soo fasiray oo calaamaatu wujuudihi ah arbacatun, afar weeye. Sixatu lcaqdi, sixatu lcaqdi, caqiidada asixideeda, wa sidqu lqasdi, qasadka runnimadiisa oo macnaha laga run sheego, walwafaau, oofin weeyaanoo bilcahdi, cahdigii la oofiyo, ballanka ilaahay oo la oofiyo weeye, wajtinaabulxaddi, xaddi oo laga fogaado weeye. Arrintaas Imaamuna Nawawi ayay shuruuxdu dhammaantood u tiirinayaan iyo kutubta macnaha arrintan ka hadasho oo dhan. Imaamu Nawawi baa hadalkaas ayaa yidhi umuurta diintu waa afartaas, calaamaatu wujuudihi. Haddii afartaas qofka laga helo, diin baa jirta, wujuudka diinta waa la hayaa. Haddii la waayana diin meeshaas kuma sugna, waa saas wey. Wuu fasiri doonaa marka haddaan halkeeda ku sharxi lahayn asagaaba noo soo wado. Marka aduu afartaa shay mid walba wuxuu yahay waa kuwan soo socda. Umuuru diini arbacatu: sixatu lcaqdi, caqiidada asixideeda, wa sidqu lqasdi, qasadka runnimadiisa wey, qasadkaagu inuu run noqdo oo qasad run aad markaa wax ku gudatid wey, uu kuu sheegi doonaa. Walwafaau, oofintii weeye, bilcahdi, cahdi la oofiyeyo, cahdigaasna waa midka ilaahay wey. Waijtinaabu xaddi, xadda ilaahay uu dhigay. Ilaahay wuxuu xarimay xad buu u sameeyey, halka ayaan laga gudbinaa. Qofka xaddaa ka tilaabsoo dalaq wuxuu galay wuxuu ilaahay u xarimay. Marka xaddaas inaan la gudbin waa taas. Maa macnaa sixati alcaqdi? Sixatulcaqdi macnaheedu maxay tahay? Bal taasaan rabnaa inaan ogaano. Wuxuu yidhi macnaahu, macnihiisa waxaa weeyaan aljazmu, go-aansi weeyaan, qalbiga laga goosto weeyaan, bicaqaa'idi ahli sunna, bicaqaa'idi ahli sunnati waljamaca, Ahlusunna Waljamaca caqiidooyinkooda, caqaa'idkaas in qalbiga laga go-aansado weeyaan. Aljazmu horta go-aan baa lagu yidhi, labaclabacnimo lama rabo. Qofku hadduusan waxaan caqiidada oo uu sheeganahaya uusan go-aan u ahayn, waxba kama jiraan. Jasmigaasna bicaqaa'idi ahli sunnati baa lagu yidhi. Aljazmu almudaabiqu lilwaaqic muxuu ku noqon karaa marka?
Hadduu qofku inta wax go'aansado oo caqiide iska qaato oo qalbiga ka goosto, haddana ayna xaqi waafaqsanayn, waxba tari mayso. Jasmigaasu jasmun mudaabiq lilwaaqic wuxuu ku noqon karaa wuxuu go'aansaday inay noqdaan caqaa'id ahlisunna waljamaca. Caqaa'idka ahlusunna waljamaca markuu go'aansado, marka ayuu jasmigiisu si sax wax saxa ku socdaa weeye. Waayahay, marka caqiidadu marka waxaa la yidhahda labaclabac iyo ma garanaysaa wixii oo go'aan zaczaca waxaa la yidhahda waxba kuma tarto. Yani waxa weeyaan qofkaasu qof caqiide lahoo sixatulcaqdi ku sifoobay ma noqon karo haddayna wixiisu go'aan ahayn. Bicaqaa'idi ahlisunnati waljamaca hadduusan go'aansanay, bicaqaa'idi ahlilbidcati waldalaalati uu go'aansadana, hadde wuu sii lumay un soomaha, wuu sii fogaaday, lama rabo marka taas. Ahlusunna waljamaca marka yaa la yidhaahdaa? Ahlusunna waljamaaca marka ugu horeyso waxaa lagu tilmaamayaa aladiina kaanuu calaa maa kaana calayhi sayiduna rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama wa asxaabuh. Waa wixii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku dul sugnaay caqiide iyo diinaha, asal iyo faracba dadka ku taagan, saxaabadiisu sidii ay ahaayeen dadka ku taagan, dadkaasa horta ahlusunna waljamaca la yihahdaa. Firqadaasaana waxaa la yidhahdaa alfirqatu naajiya. Waataan xoogaa soo sharaxnay inay weliba saddex kooxood hoosta kasii yihiin: alashcariya walmaturidiya walathariya. Intaas oo saddex imaam baa loo kala nisbaynhayaayo, yacni qolo walbaba ay ka qaateen mooyaane, xagga markii la fiiriyo caqaa'idda way iswaafaqsan yihiin, way iswaafaqsan yihiin. Haddana saddexdaas kooxood waana soo sheegnay, waa kusoo celinaynaa, waxa weeyaan way yaryar yihiin labada kale. Almaturidiyaduna waa yar tahay, athariyada oo Imaam Axmed loo nisbeeyana way yar tahay. Waxa ugu laadheersan oo adduunka dhan yacni maaragtaa ka jira oo 11 qarni islaamka calanka u siday, 11 qarni, qarnigii saddexaad aakhirkiisii uu imaamku dhashay, qarnigii afraad awaa'ilkiisina waa kii dhintay, oo markuu 25 sano qarnigaa soo dhex galay afraad. Haddana haddi moogtahay qarnigii shanaad baan dhex soconnaa. 11 qarni iyo wax ka badan dadka aqlabiyadda islaamka wata, xufaada islaamka, muxadisiintii, usuuliyiinta, mufasiriinta, dhammaan yacni islaamka aqlabiyadda waxa ku wada intaas waa alashaacira wey. Alashaacira labada kooxood oo kale caqiiday ku waafaqsan yihiin, waana daa'ifo yar, raggooda saxda oo fiicanna way iswaafaqsan yihiin hadi soomaa. Marka sidaa weeye caqaa'ida ahlusunna waljamaca lagu sheegayo, waa caqaa'ida saddexdaas kooxood oo laakiin kor hal firqa ka ah oo maa kaana calayhi rasuulullahi ku sugan, dadkaas iyaga ah la yidhahda. Kuwaa marka caqaa'idkooda inaad go'aansatid weeyaan, wixii intaas caqaa'idkooda ka baxo oo firqooyin kale u intisaabahay ama yacni zuuran wa buhtaanan ugu intisaabahayo, been ugu intisaabahayo. Hadda maalanba bidcada qaarkeed oo xanaabilo iska sheeganaysa oo kale, kuwaasu ma haystaan caqiidada saxda ah oo sixatulcaqdiga ku gaarsiinayso, ma haystaan qolyahaas iyagaaba. Waayahay, aan ka soconno marka qodobkaas. Wuxuu yidhi: maa macnaa sidqi lqasdi? Qasadka run sheegidiisu macnaheeda maxay tahay? Waay qasadkaagu inuu run noqdo, qasadkaagu inuu run noqdo, taa macnaheeda maxay tahay? Macnaha macnihiisa waxaa weeye alcibaadatu in lagu cibaadaysto weeyaan buu yidhi, binniyati, niye in lagu cibaadaysto, cibaadaadka aad gudanaysa niyad aad kula timaadid weeye. Walcamalu camal falasha weeye, bilikhlaas, ikhlaas lagu camal fasho weeyaan. Macnaahu alcibaadatu binniyati, niye in lagu camal fasho weeye. Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ah. Inama alacmaalu, inamaa sixatu alacmaali binniyaati xaasilatun aw kaa'inatun binniyaati. Acmaasha asixideedu niye unbay ku qotontaa. Haddaan niye lagula imaanin camalka, camalkaasi ma asaxahay. Camalka horta in niye lagula yimaado oo la niyoodo camalka kaa wey. Waayahay, niyadu marka hadduu qofku waxa uu salaada uu tukanhayo, sakada uu bixinayo, soomkii, xajkii, cibaadaadka noocyadooda kala duwan, hadduusan niye kula imaanin maba asaxaysaba, wax asaxayaba ma aha. Niyadu waxyaabaha kale kusii wanaagsan tahay waxaa ka mid ah waxyaabaha iska mubaaxa ah oo qofku markaa iska samaynhayo. Hadduu daaco u niyoodo waxuu ka helhayaa, hadduu niyo fiican kula yimaado oo ku guto ajar buuba ka helhayaaba. Seexashadu seexanahayo mubaaxa iska ahayd iyo cunaduu cunayo mubaaxa ahayd iyo waxyaabaha kaleo sidaas oo kale ahoo lamidka ah, hadduu marka uu samaynahayo niyo fiican kula yimaado, wuu seexanayaa, wuxuu rabaa inuu hadhow markaa cibaadadii usoo kaco oo nashaad u helo oo hadhow maaragtay wuu waxbuu cunayaa. Niyadiisana waxaa weeye attaqawi lidaacati illah, inuu ilahay daacadiisa ugu xoogeysto ayuu ka rabaa. Wahaakada umuuraha noocaas oo kale ah oo qofku hadduu iska sameey mubaax bay iska ahaayeene.
Waxba hadda ajira uusan ka heleen ayayba waxay u bedelayaan daacayba u bedelahayaan inuu ajar ka helo ayay u bedelahayaan. Isagoo seexdaybu hurdadiisa ajar ka helaya, isagoo wax iska cunayo, wax iska cabayo, cunadiisa ajar ka helaya iyo cabitaankiisa. Hawshaasna way keentaa niyadu. Wixii kaloo marka horeba cibaada sii ahaana asixidooday keenaysaa niyadu. Marka sidaas weeye. Inama alacmaalu marka biniyaati, xadiidka qeybtaas wuxuu sheegayaa in shayga niyad la-aan horta uusan asaxayn cibaadada, waa kow. Marka xigta waxaa weeye wa inamaa likulli imri'in maa nawaana, tacyiinkiibay intaana ku saabsan tahay. Tacyiinkii cibaadadaad inaad markaas aada cayintid weeye, oo mathalan salaadii inaad tukanaysid duhurkii inaad niyootid, inaad salaada horta tukanaysid inaad niyootid, haddana salaadihii duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishe iyo subxi bay leeyihiin inaad sii cayintid midda aad tukanaysid. Inama alacmaalu biniyaati markay kor ka tahay, inamaa likulli imri'in maa nawaa, inaad duhurka sii cayintay keenaysaa. Marka taas iyadaan hadal la iska leeyahay ma waa hadal macno ku fadhiya wey. Marka inama alacmaalu biniyaati baa kuu sheegtay hawshaas uu sheekhu leeyahay alcibaadatu biniyati waa halkaas. Walcamalu camal falashadii weeyaanoo bilikhlaasi, ikhlaas lagu camalfasho wey, in ikhlaas lagu camalfasho. Ikhlaasku marka waa baraxtirid Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada aad samaynaysid aad u baraxtirtid, wax kaloo dan kale ood ka leedahay oo qof wax oga rabto makhluuqa ma jiro. Maxaa laga khalisayaa? Istustuskii iyo ismaqashiintii iyo waxaasaa laga khalisaya camalka. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo baraxtirayaa, taas ayaa la yidhaahdaa. Hadduusan marka qofku cibaadada samayn niye kula imaan, ikhlaasna una kuma imaanin, qasadkiisu saxba ma aha, qasadkiisu sax ma aha, tasxiix laguma sifayn karo. Yacni qasadkiisu run ma aha, sidqi buu ka cabiray mo, qasadkiisu run ma aha. Muxuu run ku noqon karaa? Niye iyo ikhlaas inuu sidaas iyada kula yimaado. Marka ikhlaasku iyo niyadu meel walbay gelayaan. Marka cashirka aad adigu dhegaysanaysa, akhrisanaysa iyo midka aad aqrinaysa iyo cibaadaadka kaloo dhanood gudanaysa, dhammaantood way soo gelayaan. Marka mar walba waa inaad niyo fiican oo saxiixa ah aad ku qaabishid weeye. Waa xusid mudan culammadu kutubta qorta in ay ku bilaabaan xadiidkaas, khaasatan muxadisiinta oo kale. Inama alacmaalu binniyaati bay kutubta ku bilaabaan xadiidkaas. Waxay ugu bilaabayaan markay sharxayaan, maxay ku cileeyaan culamada kale oo sharxaysa? Haddana waxay ugu bilaabayaan daalibulcilmiga inay ku baraarujiyaan in markuu waxbarashada bilaabayaba uu maaragtay niyo saxiixa ah uu ku bilaabo. Waxbarashadan hadda aad ku jirtidba waxay u baahan tahay markaad bilaabaysidba inaad ku bilowdid niyo saalixa ah oo wanaagsan aad ku bilowdid, oo marka waxaa weye inaad jahliga kaga baxdid oo si sax ah aad Ilaahay u caabudid xagga caqiidadii iyo xagga cibaadaadkiiba. Tan labaadna in aad diinka baaqi noqoshadiisii ka shaqayso. Diintu tacliim bay ku baaqi tahay, moogta. Hadday inta taqaana la aamustay dhintaan, inta soo hartayna ay diintii aqoonin, diinta way baxda, meesha way ka baxda, soo ma arkaysa? Diintu waxay ku baaqi tahay waa tacliim wey. Diintu waxay ku baaqi tahay tacliim wey. Marka waa in diinta baaqi ahaanshaheedii uu u niyoodo inuu baaqi noqdo diinku, isagu ka reeba dadka markaa joogo oo iska da'yar yahay, kuwaas way tegi moogta, asaguna markaa kuwo kale kusii wareejiye, kuwaana uu dardaarmo inay kuwo kale kusii wareejiyaan oo niyo saxiixa ay wax ku gutaan, uu sii baro oo halkaas kasii wado. Qolaba qolo saasay ugu wareejinaysa. Marka diinku waa taagnaanaya. Marka niyo saalixa inuu ku qaabilo daraaddeed ay ku baraarujiyaan ardayga ayay ugu bilaabaan baa layihi kitaabkaas, xadiidkaas kitaabta ugu bilaabaan markay alifayaan. Wuxuu yidhi: maa macna alwafaa'i bilcahdi? Cahdi in la oofiya macnaheedu maxay tahay? Wafaau lcahdi, cahdiga oofintiisa macnihiisu waa maxay? Macnaahu, macnihiisa waxa weeyaan imtithaalu maa amara Allahu bihi, imtithaalu maa shay fartoomidiisa wey in la fartoomo oo la qaato, amara Allahu bihi, Ilaahay uu amray. Ilaahay wuxuu amray in la fartoomo, waa sidaas iyadaa wey. Ilaahay marka wax fara badan buu ku amray. Marka waxaas uu ku amrayna hadde waxa weeye diintii baa sheegaysa, waana waxa ay tacliin oga maarmi laadahay diintii iyo sidii sax loogu camal falan lahaa. Ilaahay wuxuu ku amray oo la fuliyey saas weeyaan. Imtithaalu lamri haddaad maqashid waa amar qaadasho iyo fartoomid amarkii la fartoomo, imtithaalkaas weeyaan. Intaasuu kusoo koobay. Hadde Ilaahay wuxuu amray way badan yihiin, waxaa ku aadan alwafaau bilcahdi. Maxaa soo haray marka? Wixii Ilaahay uu kaa reebay in laga haro soo maahan. Tan dambaa ku aadan marka. Maa macna ijtinaabi alxaddi? Xadda ka fogaanshaheeda macnaheedu waa maxay? Macnaahu, macnihiisa waxaa weeye buu yidhi, tarku maa shay ka tegidiisa naha Allahu canhu, Ilaahay uu reebay. Wixii Ilaahay uu reebay in laga fogaado wey. Marka imtithaalu awaamir, ijtinaabu nawaahi bay ku kala aadan yihiin, soo ma arkaysid? Labada saasay ku kala aadan yihiin. Waxaa weeyaan buu yidhi marka tarku maa shay ka tegidii banaanka laga maro, naha Allahu canhu, Ilaahay uu reebay. Wax alla wuxuu Ilahay reebay dhan banaanka laga maro, taasaa la yidhaahdaa.
Haddii qofki waxa way hadduu caqiidadiisa iska saxiix yeelo, cibaadaadka uu gudanayo, wax alla wax hawl qabanahayana niye iyo ikhlaas uu ku guto, amarkii Ilaahay uu fuliyo, wuxuu ka reebayna uu ka haro, de markaa bes halkaas islaam waa jiraa. Markaa islaamnimadii wujuudkeedii waa lagu guulaystay, waa la helay, sidaas wey. Waayahay, waxaan lahay diinki, diin buu hadda ka hadlahay, diinka helitaankiisi, jiritaankiisi waa lagu guulaystay. Islaam waa kan marka. Maa huwa alislaamu? Islaam maxaa la yidhahdaa? Alislaam maxaa la yidhaahdaa? Aayadii bay ku jireen uu soo qaatay, sooma? Wuxuu yidhi jawaabtu waxaa weeye alislaamu islaam huwa isaga waxaa weeye altasliimu ay alistislaamu, hogaansan weeye, aldaahiru ee daahirka muuqaalkan kore laga hogaansamo weye, limaa shayna loo hogaansamo, jaaa yimid, min cindi illaahi tacaala, ilaahay agtiisa xaggeeda ka yimid, calaa lisaani xabiibihi, carabka xabiibkiisana ku yimid, Muxamadin ah, sala allahu calayhi wasalam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam carabkiisana ku yimid oo uu ku keenay weeyaan. Sidaas marka inaad u hogaansanto, daahir ahaan aad uga hogaansantid weeyaan. Iimaan marka wuu soo wadaayo asagu atasdiiqu bilqalbi wey, inuu qalbiga marka qofka wax ka rumeeyo, taasay noqon doontaa uu kuu soo wadaa iimaan. Laakiin islaamku waa maxay? Hogaansankan daahirka ah wey. Daahirkan qofku inuu hogaansamo, isdhiibo, oo daahirkaas wixii axkaamtii sharciga loo jideeyey qofkay ka muuqato ku socdo uu noqdon leexleexad lahayn, kaasa taasaa marka islaamnimada ayaa la yidhaahdaa. Waayahay, alislaamu huwa tasliimu, hogaansan weeye. Oo tasliimkan marka waxa weeyaan alistislaam walinqiyaad baa hadda looga jeeda. Alistislaam walinqiyaad, hogaansan aldaahir ee daahirka koraa, daahirkaasa wey. Ilaa moogta islaamnimadu waa qof markaad fiiriso aad rabto inay kaaga muuqato wey. Laakiin iimaanku waa tasdiiq qalbiga oo adigu aadan daalacan karin wey, adigu markaa ma daalacan kartid. Kolkaad marka qofka islaamnimada daahirka ka heshid, inuu daahirka islaamnimadii ka muuqato oo ku taagan yahay, qowl iyo ficil mid ay noqotoba, inaad ka istaagtid ood nabadgelisid baa la rabaa. Baabu ijraa'i axkaami nnaasi cala daahiri, sooma arag Alimaamu Nawawi inuu baabaysanayo Riyaad Saalixiinka oo kale? Iyo marka wuxuu soo qaadanaya mataqaanaa xadiid badan oo iska mid yahay xadiidka Usaama oo kale, markii ninkii ay cayrsadeen Usaama iyo nin Ansaari a, nin gaal ahaa oo dagaalyahan ahaayoo aad saxaabada dhibaato badan u geystay markii dagaalku socday, iyo markii dambe cayrsadeen, say u eryanhayeen, markay qabteen ka daba tageen, iyo wuxuu ku dhawaaqay tawxiidkii oo laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Ninkii ansaariga ahaa waa ka istaagay, Usaamana kama istaagini, horuu kurka usii gooyey. Marka wuxuu awilanhayaa markaa isagu ninkii de hadda dagaalamahayo oo qacda ku hayo dad badan laayay, inta la cayrsanayo o dhanna aan tawxiid ku dhawaaqayn, goorta dhab la siiyey inuu tawxiid ku dhawaaqo inuu ku gabanhayo marka ku awilay asagu oon waxba ka jirin, wuu dilay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u canaantay oo kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah, aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah, wuu ku adkeeyey. Waa istislaamkii daahirka waa ninka laga helay, soo maha? Inuu ka joogay markaa ahay. Usaamana wuxuu damcay nabiga inuu ku qanciyo inuu ku gabanahay, nabiguna waa ka diido, allaa shaqaqta qalbahu buu yidhi. Macnaha tasdiiqa qalbigaana cidna daalacan karin buu nabigu tusayaa, moogtahay? Qalbigiisa maxaa inta jeexda usoo ogaan weyday buu yidhi laa ilaaha ila allahu oo afka uu ka leeyahay inay qalbiga jirto iyo in kale. Maxay ta marka istislaamka daahirka ah inaad oo islaam la yidhahda inaad oga harto qofka oo ku aamintid yaa lagaa doonaya. Amaa qalbiga ma garan kartid adigu. Naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Halkaasaa marka hawsha ayaa lagu wadahaya. Marka istislaamka daahirka uu marka alislaam waxaa la yidhahda ku aadaysaa, waana midda la rabo qofka adigu inaad ku nabadgelisid, ilaa quluubta dadka adigu ma daacatid, sidaas wey. Iimaankuna qalbiga ayuu markaa ka dhacaya. Laabudda marka tasdiiqi qalbigaana in la hayo, islaamnimadii daahirka hogaansankina la hayo, oo hogaansankan daahirka ah ay cuskan tahay tasdiiqa qalbiga iyo iimaanka dhabtoo raasikha ay cuskan tahay, kolla lagama maarmo. Laakiin waxaa laga hadlayaa qofka daahirka inuu hogaansamay adigu ay kuu muuqato, qalbigiisana aan shaqo ku lahayn, inaad nabadgelisa wey waxa laga hadlaya, taasaa lagaga hadlaya. Waayahay, hadda nimankii caraabta ahaa, qaalat ilacraabu aamanaa, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamnaa baa lagu yidhi. Aamanaa bay ayagu yidhahdeen. Maxay sheeganayaan? Qalbiga inuu fariistay. Markaasaa la yidhi maya, waxaad tidhahdaan aslamnaa dhahaya, ilaa maydnaan weli iimaanku qalbigiina si fiican oo makansan, saas ayaa lagu yidhi. Ka gudub marka taa sidaas weeyaan. Limaa jaaa baa loo hogaansamahayaa wixii yimid min cindi illaahi tacaala, ilahay agtiisa xaggeeda ka yimid, calaa lisaani xabiibihi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabiga carabkiisana ku yimid. Waa sidaas wey. Maa hiya, maxay tahay shuruud lislaami? Islaamka shuruudiisu maxay tahay? Shuruudda islaamka maxay tahay? Yani shuruudda uu ku asaxaya wey. Waayahay, jawaab waa tan marka.
Shuruudulislaami, islaamka shuruudiisu sitatun, lix weeyaan. Albuluuqu, qaangaar weeye. Waalcaqlu, caqli weeyaanoo uu qofku markaa uusan majnuun ahayn. Walikhtiyaaru, doorasho weeyaanoo inaan qofkii la ikraahin bay ka hadlaysaa. Wanutqu, ku dhawaaqid iyo ku hadlid weeye. Bishahaadatayni, labada shahaado lagu dhawaaqo, shahaadatu waxdaaniyat illaahi iyo shahaadatu risaalati sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, labadaa in lagu dhawaaqo weeyaan. Lilqaadiri, binisbati lilqaadiri, marka loo fiiriyo midka awoodo wey. Binisbati lilqaadiri, midka awoodo nudqigaas. Calayhi wuu daba dhigay, calayhimaa, labadaa shahaadateynka ah. Calayhi hadduu hadda dhihi lahaa nooga sahlanaanay, soo maha? Ilaa nudqi keliya soo sheegnay. Wanutqu way shuruudu midkaasaa ka mid a moogta. Wanutqu bishahaadatayni binisbati lilqaadiri, kan awoodo marka loo fiiriyo muxuu awoodaa? Calayhi nudqiga. Hadduu saa dhihi lahaabaa noo gaabnaan lahayd, soo maaha? Haddase mudaaf inaan qadarnaan u baahan nahay. Wanutqu bishahaadatayni binisbati lilqaadiri calayhima calaa nutqihimaa wey markaa, calayhimaa calaa nutqihima. Labadaas inuu ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, inuu saa yidhaahdo qofka awoodo oo macnihii aan akhras ahayn. Qof baan dee awoodin, soo maaha? Dhagooladoo kale oon ku dhawaaqi karin, qof si kale akhras u aho aan hadli karin, qofkaasoo kale inta kalea looga kaaftoomhayaa. Ishaaro iyana waa laga rabaa dabcan, sidaas weeye. Watartiibu, tartiibkii weeye, inuu tartiibiyo shahaadada waxdaaniyada Ilaahay uu qirayo uu hormariyo, shahaadada risaaladana uu daba dhigo oo ka dambaysiiyo. Tartiib baa taa la yidhaahdaa. Walmuwaalaatu, xiriirinti weeyaan. Xiriirin muxuu xiriirinayaa labadooda? Inuu midna hadda sheego, midna uu mar dambe dib u dhigto, taa laga yeeli maayo. Isku mar inuu markaas inuu xiriiriyo ayaa laga doonaya. Lixdaana waxaa la yidhahdaa markaa shuruudulislaam. Lixdan ayay islaamnimada ku ansaxaysaa. Albuluuqu, qaangaar baa la yidhi, taasaa laga bilaabay. Islaamku qaangaarka laba siyaabood baa loo kala qaadayaa islaamnimada, islaamka dhexdiisa qaangaar waayahay. Inuu qofku ku qaangaaro da oo 15 sano ay gaw u tiraahdo, waa qaangaar markaas. Iyo in asagoon 15 gaarin, 9 sano iyo 9 sano inuu gaaraa, laakiin khasaba 9 sano wixii ka bilowda 15na ka sokeeyana, waxaa dhici karta inuu calaamad kaleo qaangaar ay soo baxdo, oo mathalan ixtilaam oo rag iyo dumarba ka dhexeeya iyo xaylkii oo dumarka u gaara, taa wuu ku qaangaari karaa qof. Laakiin wixii 9 ka sokeeyo muctabar ma aha. Wax ixtilaam u eg iyo wax xayl u eg, gabadha dhiig u eg haddii lagu arko, waxba saas laga soo qaadi maayo. 9 sano markay u dhammaato iyo 15 inta u dhaxayso, haddii ixtilaam iyo xayl ay yimaadaan, 15-ka waxaa laga sugi maayo, wuu qaangaaray qofkii, wuu qaangaaray. Haddii aan lagu haynin labadaas, sanadka waxaa la sugayaa intuu ka dhamaysanayo 15-kaas. 15-ka markay gow u tiraahdo, markaasuu marka qaangaaray qofka. Marka qaangaarkaas bay islaamnimadiisa ku ansaxaysaa. Waa maxay marka masaladaas? Masalada waxaa weeyaan, haddii qofkan uu aabbihii hooyadii dhalay haddayba muslim ahaayeen, markuu dhasho islaamnimadaas uu ku dhashayba, islaamnimadaas iyuu ku dhashay, isagoo yar buu muslim yahay, saas wey. Ee qofka laga hadlaya waxa weeye qofkan aabbihii hooyadiibaas iyagoo gaalahay dhaleen oo gaalnimadaasuba ku dhashay, ayagu gaalnimadaas mulxaq ugu ahaa, inuu soo islaamo haddii la doonahayo qaangaar baa u shardi ah. Ee isagoo sabi oo aabbihii hooyadii ay gaala ahaayeen oo gaalnimadaas ku dhashay oo qaangaarin, islaamnimadu kama ansaxayso. Saas wey marka macnaha laga hadlayo. Waaya, ee qofkii aabbihii hooyadii ay haddii muslim ba ahaayeen, kaas islaamnimadu ku dhalanaya, soo maha kaas? Walcaqlu, caqliga weeyaan. Caqliga macnaha waxa weeyaan inuusan qofku majnuun ahayn, junuunkii baa kasoo horjeeda. Hadduu qofku inta muslim ahaa islaamnimo ku dhashay, ama isagoo weyn caqligiisu joogo intuu islaamay islaamnimadiisa ay asaxday, markaa kadib uu waashay, waa leeyahay islaamnimada ka saari maysa, moogta. Waayahay, oo qofkii majnuun ah oo muslim ah lagama hadlayo meesha. Waxaa laga hadlayaa qof baa gaal ahaa, wuu qaangaaray ama waalibu ku dhashay, ama markuu qaangaaray kadib uu waashay isagoonba islaamin. Marka islaamnima ka asixi mayso isagoo majnuun ah inuu soo islaamo, ka asixi mayso, waa kaas. Waayahay, walikhtiyaaru, doorasho weeye. Waa qofku inuu ikhtiyaarkiisa kusoo islaamo weeyaan, ikhtiyaarkiisa inuu kusoo islaamo. Oo waxa weeye ikhtiyaarkiisa inuu kusoo islaamo, ikraahi baa la diidaya. In qofkii la ikraaho munaafiqnimo unbay keeni, waxba kala tari mayso. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay. Macnaha waxa weeye qofka inta diinta loo sharxay u macaanaatay inuu marka asagu doorto khiyaarkiisa ku islaamo, biikhtiyaarihim almaxmuud, diinka in lagu qaato, saas waa tiyaada ahayd oon ka hadlaynay. Ikhtiyaarkaasaa marka la doonayaa. Qofna ma khasbin marka diinta islaamku in islaamnimada laguma khasbo. Haddii la khasbana wax ka xun iyo inuu gaalnimadii qarsado, islaamnimadana uu daahirsado Ayaa ka dhalanaysa ikhtiyaarka waa kaas. Wanutqu ku dhawaaqidi bishahaadatayni binisbati lilqaadiri calayhima calaa nutqihima, qofka inuu ku hadlo awoodo wey, kaasay marka inuu ku dhawaaqo ayay u taallaa, waa shardi wey, waa shardu sixa wey. Soo ma arkaysa islaamnida shuruuddii ay ku asaxaysay wey. Waayahay, laakiin iimaanka arki doonaa qalbiga inuu ka rumaystu noqon doonaa. Wa tartiibu tartiib weeyaanoo inuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaha illa Allah, kadibna ashhadu anna Muxamadan rasul allah gadaal mariyo. Maxaa la diidaya inuu isdaba mariyo? Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah intuu hormariyo, ashhadu an laa ilaha illa allah gadaal ka keeno, ku asixi mayso. Walmuwaalaatu xiriir weeye, inuu xiriiriyo weeye, oo markuu ashhadu an laa ilaha illa allahu yidhahdaba waa inuu yidhahdo wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ee inuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaha illa Allah, bal hadda Ilahay baan rumaynaya, dib dambaan hadhow haddana ka raacin doonaa midda kale, ku asixi maysa. Kala reebidaas iyadaa ku asixay maysa wey. Shuruuddaa marka lixda ah oo weliba ay maarata noo fududeeyeen culamadu, hadda xataa lagu jamciyey laba beyd lagu jamciyey, yaa markaas taasaad kor ka xifdinaysaa. Shuruud lislaami bila ishtibaahi caqlun buluuqun cadamu likraahi wanutqu bishahaadatayni walwilaa wasaadisu tartiibu faclam wacmala. Waatay saas kugu jamcinayaan oo shuruud lislaam bila ishtibaah, ishtibaah iyo shaki la-aan waxa weeyaan caqlun, buluuqun, cadamu likraah, waa ikhtiyaarka hadduu sheegay mowt cadamu likraah intaas. Wanutqu bishahaadatayni walwilaa, xiriirintii soomaa waa kow. Wasaadisu tartiibu waa tartiibka hadda asna aan soo sheegaynay. Faclam ogow oo wacmal ku camal fal, sida ayuu yidhi. Maa hiya qawaacid lislaam? Wallahu subxana wa tacala aclam.
Faatixa. Allah dembigiisa Allah dhaafo, anagana xigmada Allah noo furo insha Allah.